Waana waa kana. Kana maxaa waa kana, laakiin Amiira halahaange
Nadia.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, meel walba adduunka aad joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashin Adna. Maanta waxaa idin wadaa chicken, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa rabnaa inaan maanta aan xoogaa iska tagno dalxiis yar eh. Marka chickenkaana sameysanaynaa, dabkaa saaraa, biyaan ku saaraa insha Allah. Waa kanaa chickenkii, asxaabe. Dabkaan saaray, xoogaa biyaan ku saaray. Waxaan rabaa jirmigiisa inuu ka galo biyaha oo si fiican aan u badbadiyo, kadibna markaas aan dubo ayaan rabaa insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaan jeclahay wax walba inaan idin soo gudbiyo, aan idin geliyo. Hadda ka hor iyadoo biyo lagu sameyneyno oo caadi loo dubayo waa soo geliyey, markaana biyaa lagu karkarinaa. Waa kana insha Allah, alaabteedan diyaarsanaynaa, asxaabe. Meehan tuuna iigu diyaarsan, saa ujeediin. Intana alaabtii dhanaa isku dhex daray. Waxaa isku daray cusbo, xawaaji kaari, maraq digaag, maxaa la dhahaye, waxaa kaloo huruud. Midkan gaduudka ahna waxa waaye kii oo loogu talagalay chickenka. Waxaan ku daray filfil oo shiidan because waa cararaye. Sorry, waa jeclahay inaa kul aa idin wada tuso. Waqtigiya igu yar, waxa waaye safaraa leeyahay maanta, dalxiis kaaban oo yar, ciyaalkiya lasoo fahmeynaa because maalin axadeed waaye. Ciyaalka waxay jecel yihiin inay xoogaa iska soo baabaashaalaan. Marka waxaa ku daray nasha ayaan ku daray, walaalaheega. Nasha waxa waaye waraango. Waraangadiyaan ku shubay 2 qaando ah. Waa kay waraangadaas ama cornflour saa u taqaanin insha Allah, qofba soo u yaqaano waaye, walaalaheyga. Koo waxaan ku daray, sorry, 2 qaando oo bur ah. Haddana waxa gadaal aan ugu darayo waa nasha, tuun, xoogaa tuman oo tun ah, xabad oo bayd ama ukun ah. Intoodiyaan isku labaa insha Allah, iyo wax yar oo biyo ah. Intoodiyaan isku labaa, saa ujeediin. Waa kaay jirmiga dhexdaan ka gelinaa maraq digaag, xawaaji kaari, xawaajiga dhuudhuubka oo shiidan iyo xoogaa huruud ah iyo maxaa la dhahaa midka gaduudka ahaa waxaa loogu talagalay chickenka insha Allah. Waa basbaas yar oo gaduud ah oo chickenka loogu talagalay. Dabkiyaan waxaan kasoo saareynaa chickenkiyaa dabka kasoo saareynaa, kadibna waa kana waan ku dhex ridaneynaa, saa ujeediin. Waa kaay, saasaa la rabaa inuu u dhex dhambalmo, saas aa ujeediin waay, maasha Allah. Kadibna waan ku wada shubeynaa insha Allah, walaalahayga. Kulli waan dhex dhigayaa. Xoogaa yar markaan sugana dabkaan saaraa, waan ku dhex dhigaa, waa kula labaa, walaalahayga. Waa kana saliida dabka ii saaran, saa ujeediin. Asxaabteeda khaaliga ah aan jeclahay oo aan jeclahay mar walba inaan usoo gudbiyo hadba waxay markaas ay jecel yihiin oo layga soo dalbado insha Allah. Asxaabteeda, waa gelinaya, saa ujeediin. Tartiib tartiib hal hal xabaan u gelinoyaa. Saliidda iska ilaali, tartiibkaaga iyo kugu soo faniinin, buuc buuc ay dhahdaa mararka qaar saliidda lagu duwaayo chickenka. Macaana ku dhahay, kaal iska arag oo kugu soo baxaya chickenkaaga. Rooroor le lagu sameynayaa, walaalaheyga, because waa hore idinkugu sheegay waxaa loo socdaa meel. Marka waxaa waaye chickenkii iyo mana ka maarmi inaa idin duubo. Waxaa asxaabtaa chickenki waaba sameynaysaa, iskaga duub. Daraadaan hilib aan sameeyey, aan xoogaa markaan duubay, kadibna waqtigii igu yaraaday, aan maxaa la dhahayo aan idin soo dhamaystiri waaye. Waa soo dhamaystiraa insha Allah, waa idin soo gelinaa hadduu Alla yiraahdo. Subscribe-ka ininkana ha iga xasdina, wax walbo anigana waa idin soo gelinaa. Qeybihii kala qurxinta iyadana insha Allah. Maanta waa la mashquulay. Markaa chickenkanita idin soo geliyay, kadibna isla markii waaga markuu ii baryana Qaybta qurxista aan galaynaa ama wejigaan soo sameynaa ama qasqaskii aan soo sameynaa, insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo. Chickenkii wax yar waxaa moodaa wax yar inuu iga qabtay, laakiin wax ma dhiwaayo, laakiin wax ma dhiwaayo, insha Allah. Macaan iyo wax loo kasii qaadaa iyo caraf. Hadba markaa si fiican guriga iskaga karisid, waa kulama asigan uu caraftiisa iyo macaantiisa uu kusii zaa'ido, insha Allah. Chickenkeeni maxaa la dhahayay, dabkane xoogaa yar iskaga gaabso, tartiibkaaga ha u dubmo. Waa kaasa ujeedin, diyaar waaye walaalahayga. Wax oo dhib eh oo badan ma laha, waa ujeediin. Xoogaa biyo ku saar kastoo markuu badbadane alaabtiisa u diyaarso, ku samee. Dhib saas u buuran ma laha. Ha isdhihin dhib waaye. Kan banaanka oo lagu sameynayo aa ka macaan badan kan banaanka aa ka shida yar, ha isdhihin. Waa kana, maasha Allah. KFC ama McDonald maxaa ka tuugsee? Tartiibkaaga gurigaaga iskaga kharamsiisaa ku dheh alaabtaada. Anaka meelaa u soconaa maanta. Marka macnaha waxaa rabnaa in chickenkana aa hor u qaadan iyo bariiskaaga iyo chickenkaaga iyo aa karsatid, si oo maxaa la dhahayay aa uga maaratid maqaayadaha oo kale, insha Allah. Waa ka bixinaa, saa ujeediin. Waa kay, tartiibkaaga uga baxso xabad xabad, kuli hal mar le ku shubi ani, si hadhowtiba oo maxaa la dhahayay oo mar kale iyo tooka kale aan u dubin ayaan u dubay. Hadda markaan kuli u wada dubay. Karaal naqda kaamirada gabgabteeta, ma fahanteen? Saxanaa soo saaraa, insha Allah, waa diyaarinaa si kusoo baxay, waa arkeysiin walaalaheyga khaaliga ah. Waa kana, saxanaa soo saaraa, insha Allah. Waa kana asxaabteeda, saxanaa soo saaray, saa ujeediin, saxan quruxdana kusoo baxay, maasha Allah, tabaaraka Allah waaye. Quruxdiisa ma laga sheekeyn karo, kaal iska araga ku dhahay, gaduud qurux. Waa kana asxaabteeda. Hadaa rabtid bariis cad ku sameyso, hadaa rabtid kaal iska araga ku dhahay, casuumaadkaaga iyo alaabtaada saa aad u jeceshahay waaye. Marka insha Allah.
Amiir kaligaa miyaa lahaan? Yaasiinka iyo tabaarago. Maxaa waay Afgooy marka imaad? Ilyaas aadan saa waaye. Saxaaf iyo gabartiisana waa kuwaay. Yaa gabartiisa kuu soo hooyaa see waay. Ridwaan aaw kaligaa adina aan ku arkay. Ani manii tusay laakiin.
Tus inta tus.
Matusay, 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 matusay.
Mr. Redwan.
Ridwaanna waa kana. Ridwaanna waa kay. Ani waa kana, maxaa waa kana, laakiin Amiira halahaange.
Nadia.
Marka insha Allah walaalahayga, waa kaa videoga haduu kusoo gaaro, haddaa ka heshid like saar, haddaa nagu cusub tahay subscribe dheh, soo kugu soo gaaro video walba aan soo gelinayo. Walaalahayga aan jeclahay, insha Allah qaybtii qurxintan ma ilaawin, waa idin soo gelinayaa. Dhammaantiin oo isku duuban waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.